Maanta waxaan dareemeynaa xusni ama murugo ku saabsan geerida Axmed Keysi oo ahaa kamid ahaa aabayaashii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, oo ku geeriyooday wakti dhow ku geeriyooday magaalada Tucson ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Dhan waxaan dareemeynaa murugadaas iyo naxdintaas, annagoo u barooranayna, u baroor diiqayna. Dhanka kale, Axmed Keysi wuxuu ahaa geesi Soomaaliyeed, hogaamiye aragti dheer Soomaaliyeed, wuxuuna kusoo noolaa nolol sharaf iyo cizi leh. Allah u naxariisto, reerkiisana Allaha samir iyo iimaan ka siiyo. Marka noloshiisu waa mid mudan in lagu daydo oo ay tusaale u noqoto jiilasha soo socda iyo ummadda Soomaaliyeed. Maanta murugadaasaan dareemeynaa uu naga geeriyooday aaba kamid ah aabayaashii qarannimada Soomaaliya, ahna geesi Soomaaliyeed.
Waayahay wasiir, Axmed Keyse dadka aan garanaynin, aqoonta u lahayna Soomaaliyeed ee laga yaabo inay ku maqlayaan, bal haddaad u sharaxdo si kooban, qof caynkee ayuu ahaa?
Axmed Keysi wuxuu ahaa nin dadkii gobonimada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka waqooyi, hogaamiyaasha ka mid ahaa. Axmed Xaaji Ducaale Cabdalla ayuu ahaa magaciisa buuxa, laakiin ku magac dheeraa Axmed Keysi. Wuxuu ka mid ahaa afartii hogaamiye waqooyigu markuu xorriyadda qaatay 1960-kii, 26-kii June, goostay inay midnimada Soomaaliya keenaan, dabeedna Xamar yimid. Wuxuu noqday wasiirka beeraha, kabacdina wuxuu noqday muddo dheer safiir. Marka waa nin taariikhdaas le. Taariikhdii Burco ayuu ku dhashay 1928-kii. Wuxuu kamid ahaa dadkii ugu horreeyey oo Soomaalida ahaa ee wax soo bartay oo heer jaamacadeed oo dalka Ingiriiska wax kusoo bartay, jaamacad kii la yidhaahdo. Dadkii ugu horreeyey waqooyiga Somaliland waxbarasho aada ayuu ahaa. Wuxuu ahaa raggii gobonimada Soomaaliya usoo dagaalamay iyo midnimada Soomaaliya, haddana dhintay isagoo weli u taagan sharafta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Waayahay, waxyaabaha geeridiisa sababay marxuumka, Allah u naxariistee, ma ogna?
Ma ogin, mana hubo in dareertiisu ay ama tafaasiishaasi inay muhiim tahay. Waxaa hadda muhiim ah inuu ahaa shaksiyad ku Soomaali uuna geeriyooday saaka subax hore.
Waayahay, ugu dambeyn, sacaadatu wasiir, mar hadduu ka mid ahaa danjirayaashii dalka soo maray, haddana weli uu ka tirsanaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed, wasaaraddaada xiriir ma la samaysay ehelkii marxuumka kadib geeridiisa?
Ha walaale, waana ku mahadsan tahay inaad su-aashaas iweydiisay. Waan la sameynay. Isla markii aanu ka war helnay geeridiisa ayaan wacay. Waxaan la hadlay xaaskiisa iyo gabadhiisa oo ahayd iyadoo lafteedu noqotay wasiirka ganacsiga xukuumadda Soomaaliya hadda jirta markii la asaasay, oo la yidhaahdo Khatra Axmed Ducaale. Marka gabadhaas iyo hooyadeed oo la joogay markii uu dhintay ayaan wacay. Waxaan tacsi ka gaarsiiyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo shaqaalaha wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna way ku farxeen, wayna soo dhaweeyeen, inkastoo ay murugoonayeen. Haddana aada ayaad u mahadsantihiin idinka idaacadda Muqdisho ee Soomaaliya.
Inaad danaysaan maaragtay taariikhda geesigaa Soomaaliyeed oo aada naga wareysataan. Marka waxaan anigoo oo raadiyaha fursaddan ka faaidaysanaya raadiyaha isticmaalaya aan u dirayaa mar kale tacsi xaaskiisa, caruurtiisa, ehelkiisa, saaxiibadiis iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba geerida ku timid Axmed Ducaale Cabdallah Axmed Casey oo maanta Tucson, Arizona, dalka Maraykanka ku dhintay. Isagana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannooyinkiisa waasaca geeyo una dambi dhaafo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aad iyo aad aad umahadsan tahay, sacaadatu wasiir.
Waa mudan tahay, walaal.